Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifitaax Macan Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a kulamo lagu dhexdhexaadinayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble oo qeyb ka yihiin madaxda maamul goboleeda dalka ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay saameynta khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku yeelan doonto arrimaha doorashada. Degidda dal shisheeye qayb ka maaha in la dayaco dhaqankeena wanaagsan. Waxaad ku daawan doontaan warkeena intaan kuda jirno warbixin arrintaasi aan ku eegeyno. Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland oo maanta xilkiisa ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.